Haweeneydan waxay qaatay goob kaasoo ay ku gashay buugga dhacdooyinka caalamka. Haddaba maxay ku gashay, waa isweydiinaysaa, soo baxa? Ila joog. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Faransisti, ninkeedana waxaa lagu magacaabaa isagana Manuela. Haweeneydan iyo ninkan waxay isguursadeen haweeneydan oo carmal ah, haysatana hal cunug. Kadib markay Manuela isguursadeen, waxay bilowday inay u dhasho ilmaha shan shan, saddex saddex, afar afar, kaasoo tiradeeda ilaa hadda oo gaarayso 53 cunug, kaasoo ayna ku gashay buugga dhacdooyinka caalamka. Ninkeeda Manuela ayaa la weydiiyey ilmaha u dhalanayo iyo guriga oo ku nool yahay kaaf iyo kala dheeri inay tahay, balse wuxuu uu ku jawaabay: "Ilmaha Allaha isiiyey, Allahna arsaaqdooda haayo. Ilmahayga waxay bartaan iskuul, kaasoo ilaa haddana fasalo gaargaara ay leeyihiin. Ilaa haddana ilmahaygu way sii socdaan oo weli way dhalanayaan." Haweeneydan lagu magacaabo Faransisti waxay u dhalatay dalka Ruwanda, kaasoo hadda ayada ku jirto kaalinta koowaad marka laga hadlo dhasha. Balse haweeney ayaa hore kaalintan ugu jirtay, ayadoo hadda ka qaaday Faransisti. Haweeneydaas kaalinta koowaad ugu jirta waxay u dhalatay dalka Uganda. Daawade, haddii ilmaha saas u badan ay ku dhalan lahaayeen, ma ku farxi lahayd mise waad ka nixi lahayd? Sidoo kale, Soomaali ma laga helaa haweeneyda ugu dhasha badan caalamka?